Ka maqan yahay Tiicay laba xaq buu nagu leeyahay: xaqii halgankii iyo uu noo galay, mataqaanaa, abaalka uu noo galay, iyo wuxuu nagu leeyahay xaqii walaaltinimo iyo islaamnimada ahayd. Labadaba waa nagu inaan ka soo baxnaa loo baahan yahay, inaan walaalkeen dareensiino in mataqaanaa uu yahay geesi Soomaaliyeed, haliyey Soomaaliyeed ee Soomaali ka maqan. Midda labaad, dad badanoo waxaan maqlaaya leh Tiicay lama yaqaano. Tiicay taariikhdiisa iyo shaqadii uu qabtay baa dadka barta. Anigu Tiicay weligays ma arka, cid iga taqaanaa ma jirto. Tiicay waxyaabaha uu qabtay oo aan la xusin waxaa ka mid ah, waxaan TV-ga ka fiirsaday maraay sabuuradu hoos taallo ee oda reer baadiyaa wax lagu barayo. TV-ga ka bilowday waa waxqabadka Tiicay. Waxuu Tiicay qabtay maantay magaalada la yidhaha Cadaado inay qudaarta sablay garayso gobollada dhexe iyo meel walba. Wuxuu Tiicay qabtay in uu tusay nimanka aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee dibadaha wax ku bartay inaysan aqoontooda kafee kula cabin Karameel iyo meesha la yidhaahdo 24-ke, ay la tagaan Soomaaliya. Marka Tiicay haliyey Soomaaliyeed waaye. Dadka wax daabaca ee wax qorana waxaan ka codsanayaa inay Tiicay buwaag nooga qoraan, sababtoo ah waa mudan yahay, waana qabayay, qofkana waa loo abaalgudaa. Waxaan rabnaa marka dhammaanteen horta dareen baan leenaha runtii, dareenkeenu laakiin wax ficila ma laha. Waxaan maqalnaa madfacaa dhaca markii la yidhaah, hiq aan leenahay in madfac dhacay oo dhib dhacay waa dareemaynaa. Markii madaxweyne ama dowlad la dhisana in horumar iyo wanaag laga shaqeeyo waa dareem, laakiin wax ficila oo aan leenahay ma. Waxaad ogtihiin Tiicay dembiga loo haystaa waxaa waaye maxaad wax u qabatay. Haddaad ogtihiin, haddii kaleba Tiicay dembiile maaha, nin shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga yaqaana waaye. Waxaa loo haystaa maxaad ummadda ugu gargaarto, wax u qabatay. Caalamkeena ka taagantaa maanta. Maanta waxaa la isku qabsadaa waxaa waaye war waxaan kuu sheegna suubi, wax kale ha qabanin. Marka waxaan idiin sheegaa Tiicay ma haysan karto. Waxaan rabaa annagu dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Beljinkaba baaqiyaan u diraynaa. Horta waxa Beljinka yaqaanaa meen ku jiraan? Af Beljinka wax yaqaanaa oo meen ku jiraan oo ii turjume? Waxaan rabaa inaan u sheego Beljimku ma xirin Tiicay, ma xirin isbaaray, waa isbaaraysteen, ma xirin. Isbaaradana annagu waa naqaanaa, laakiin nuucaas uma aqoonin. Hana barina isbaarooyinka noocaas oo kale. Waxaan idiin sheegaynaa gaalada cadcadka in kama naqaano, inaad Ingiriiska iyo Swedishka iyo nimanka la yidhaahdo Jabaniiska iyo kama naqaano, laakiin hana barina inaan dhahno ma Beljimaa tahay, ma Ingiriisaa tahay, ma waxaasaa tahay. Buug colaadeed ha noo qorin. Beljimka waxaan u sheegaa haliyey Soomaaliyaad haysateen, geesi Soomaaliyaad haysataan, mana inka yeelayno. Adduunkuna waa isu furayan, waa la isu dhex mari doonaa insha Allahu tacaala. Dowladda Maraykan waxaan leeyahay, dowladda Maraykan waxaan leeyahay, waxaan u haystaa haddaan baasaboorkooda haysta in laga kala carara ee in la iska kay qabsanaa buu malaymaynba, waaba la yaabanaaba. Waxaan ka wadaa arrintaas, waxaan ka wadaa waxaan u haysan annagu waa ku faanaynay, waxaan leeyahay baasaboorka Maraykanka haddaa haysatiin, waxa meelaha taagtaagan waa ka wareegaan markaad taagtiin. Haddiiba aqoon-yahanadii iyo halyeeyadii wax qabanayo Maraykanku uu ku faanayo la iska haysto, dhibkeeda le. Waxaan kala garlaha in laba baasaboor Maraykanku uu leeyahay inuu mid leeyahay. Sababtaas waxaan ka leeyahay nin oday ahe lagu xiray Kuuriyada Waqooyi, Obama ka hadlaya, waay Tiicay oo ugu hadli la'yahay, waay Tiicay oo ugu hadlaya. Waxaan idiin sheegaa Soomaaliyay, Soomaaliyay, Ilaahay baad leedihiin, Ilaahay baad leedihiin. Qalbigiinna isu fura, gacmaha isqabsada.
Waxaa lagu dagaalamaa dhowr noocaa lagu dagaalamaa. Wixii lagu dagaalami lahaayna Ilaah baana bara, waa Qur-aanka iyo ducada. Waxaa kaloo idiin sheegaa, runtii adigu wax badan baa afar raallahu waa dhamayn raallahu. Waxaan rabaa ammaanta Tiicey ou leeyahay mudnaanta inaan siino raggii la shaqeeyey iyo number one Marwa Shamso. Marwa Shamso ilmihii iyo shaqada anoo hadda gurigeyga markaan kasoo tegi tago, aabba ma soo naqanaya ilmuhu leeyahay, markaasaa baar ku dilaaca. Marwa Shamso waxay tiri warbax dadka dhibaataysan aad ilmahaan haynaayo. Marwa Shamso waxaan leenahay kaama maqna, annaga uu naga wada maqan yahay Tiicay, annagaana u dagaalamayna, geerabkaagaan taagannahay, ha welwelin, habeen iyo maalin waa kula taaganahay insha Allahu tacaala, waana kula qaybsanaynaa dhibka. Waxaan rabaa inaan dowladda Xasan Sheikh aan baaq u diro. Dowladda Xasan Sheikh waxaan hubaa Tiicay tiisu hadday gaarto inay calan saarayaan oo leeyahay aas qaran maan u suubina. War aas qaran leen kama rabee, gurmad qaran suubiya saacadda hadda la joogo, saacadda hadda la joogo gurmad qaran suubiya. Wardadow waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan kusoo gabagaynaa duco iyo waxaan kusoo gabagay dardaaran. Dardaarankaygu waxaa waaye, war Soomaaliya boojaa lagu ciyaaraa. Boojo ma taqaanin? Dhagaxaa lagu tuura, waa la kala carara. Boojaa lagu ciyaara haddaa ogtii, haddii kaleba kuwa aan dowladnimada ka sugaynaaho sonkor iyo barasharaa ku dhici raba, sababtoo ah ma dhaqdhaqaaqi karaan, mana hadli karaan, waa la haystaa xataa ma dhihi karaan, waa la haystaa, waxbaa loo sheegaa xataa ma dhihi karaan, war barashada ay haysta ma dhihi karaan. Saasuu yaalla marka dambe cisbitaal loola carara. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliya col ku hel cadaawana ku ciidama saahaysa. Waxaa hadda taa waxaa lasoo raadsho la ogaaday waxa dadka laga xataa jin inuu ku jiro, jin qoryo wata gafuurka u duuban, dhegeyso, gafuurka u duuban. Wax allaale wuxuu yahay mar hadda miyigoos aniga dembiga aan ku geli karaa waa laba karbaashin lagu dhufto, bash bash axbad lagu siina. War waxa noocaana oo socdaa wax loo adkaysan kara maaha. Waxaad yeelaysaan nimayow, gacmaha la isqabsado, dadyow ha la iscafiyo, Soomaalinimadu ha shaqayso, dadku hays walaashadaano wax wanaagsan. Arrintaas waxaan rabaa inaan idiin sheego, raalli ahaada, waa xanaaqsanahay waana xiiqsanahay. Ninku marka noocaan oo kaliya waxay soo tiraahdaa waa xiiqsan yahay, waa run, waa xiiqsanahay, geesiyaa iga maqan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.